Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan weli si rasmi ah u helin natiijooyinka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee Maxkamadda Sare dalka, kuna taariikha 18-ka Mey, ayaa lagu sheegay in maxkamaddu aanay jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah loogu soo gudbiyey. Maxkamadda Sare ma aysan faahfaahin sababta ay weli u heli weyday natiijooyinka rasmiga ah, balse bayaanka ayaa u muuqday mid jawaab u ah war ka soo baxay Guddiga Doorashooyinka Qaranka Soomaaliya, kuwaas oo sheegayay in dib loo dhigay doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qorshu ahaa inay dhacdo 18-ka Mey. Dib u dhaca iyo muranka hareeyey doorashooyinka ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo hanaanka doorasho iyo kalsoonida lagu qabo geedi socodka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Warka ka soo baxay Maxkamadda Sare dalka ayaa imaanaya xilli mucaaradka Koonfur Galbeed ay si adag uga hor yimaadeen natiijadii hordhaca u ahayd uu shaaciyey guddiga doorashada, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay saameyn ku yeelatay habka doorashada si loo xaqiijiyo guusha xisbiga dowladda ee JSP. Mucaaradka ayaa sheegay in natiijada la shaaciyey ay siisay xisbiga dowladda uu ku dhowaad 50% codadka, taasoo u sahlaysa inuu helo aqlabiyadda kuraasta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasoo ka dhigan in guddoomiye Aadan Madoobe aysan cidna kula tami doonin doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale, falanqayaal siyaasadeed ayaa sheegay in khilaafka ka dhashay natiijooyinka doorashada uu sababi karo dib u dhaca dheeraad ah ee ku yimaada dhismaha hay-adaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, islamarkaana uu saameyn ku yeesho xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee gobolka. Waxaa sidoo kale jira baaqiyo soo taraya oo ku wajahan guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha garsoorka, kuwaasoo looga dalbanayo in ay si hufan oo adag u maareeyaan muranka taagan si loo ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo kalsoonida shacabka ee geedi socodka dimuqraadiyadeed.